Xeer-ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta soo gaaray Garowe. Socdaalkiisan ayaa qayb ka noqonaya mideynta hay-adaha garsoorka Soomaaliya oo ay Puntland ka mid tahay. Waxaana garoonka Maxamed Abshir ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Nuur Maxamed Ciise iyo qaybo ka mid a bahda garsoorka Puntland.
Xaylaali, kusoo dhawow Puntland. Xaylaaliyaha guud ee qaranka martiqaad buu ka helay garsoorka Puntland iyo talo ka timi Cabdirasaaq Juurile, senatarka, oo arrimo muhiim ah loogu yeeray halkan, looga maarmi waayey in arrimaha garsoorka aan ka wada shaqayno, garsoorka Soomaaliya inuu yahay garsoor isku xiran.
Xeer-ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud oo isna garoonka kula hadlay tabiiyayaasha ayaa sheegay in socdaalkiisani uu daaran yahay sidii looga midayn lahaa xirfadaha iyo aqoonta garsoorka dalka.
Maanta alxamdulilah waxaa in loo soo wada jeensaday in garsoorka uu ama heer federaal ha noqdo ama heer dowlad goboleed ha noqdo inuu isbeddel sameeyo. Waxaana dareemaysaan in rabitaankaas uu ka muuqdo in golihii sare ee garsoorka Soomaaliya ee dowladda federaalka baarlamaankeeda golaha shacabka uu ansixiyey, haddana laga sugayo golaha aqalka sare oo hadda maanta nagala fadhiyaan Senator Cabdirasaaq iyo Shukri inay ansixiyaan golahaas. Golahaas marka wuxuu macno u leeyahay heer federaal inuu wax badan ka qabto horumarinta adeegyada ay bixinayaan garsoorka, u qareemidda garsoorka, horumarintiisa iyo sidii loo gaarsiin lahaa meesha u baahan inuu gaaro. Annaga wixii aan awooddeena ah oo u horeyso garsoorka in talabixin la siiyo, loo qareemo, maadaama dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe ay kala duwan yihiin oo laba heer state ay yihiin, state kastana rabo inuu garsoorkiisa si madax bannaan uu u dhismado oo uu koro oo wuxuu u baahan yahay oo dhan iyo adeegyada u baahan yahay o dhan uu wada bixiyo. Taladaas iyo go'aamadeeda iyo waxa lagu horumarinayo waa waxa maanta halkan aa u imid. Insha Allah tacaala muddada kooban oo halkan aan joogana waxaan si dhow uga wada shaqaynaynaa horumarinta iyo ka shaqaynta garsoorka wixii faa'iido u ah.
Senator Juurile oo ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya oo ka qayb ahaa kuwa xeer-ilaaliyaha ku soo dhoweeyey Garowe ayaa sheegay in mideynta garsoorka dalku uu qayb ka yahay howlaha ay ka shaqaynayaan.
Garsoorka oo tiirka ugu muhiimsan tiirarka dowladda ka dhisanto ah oo qabanaya adeeggii asaasiga ahaa oo dadku u baahnaa qabanaya, inaannu gacan siino baanu u soo jeensannay. Shacbiga hortiisa markii u horraysay oo aan hadalkaa ka sheegayo weeye. Waxaannu ka ballanqaadnay, haddana ka ballanqaadaynaa cid kasta oo dhegaysanaysa ama daawanaysa inaannu u guntannay una guntannahay sidii garsoorku meeshuu hadda joogo kor looga soo qaadi lahaa.
Ciise Maxamuud Ciise, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.